Lagaa qaaday, waxaa lagaa qaaday mooto la buufinayo, number one, number two lagu buufinayo lagaa qaaday lacagteedii. Maantana mootadii two iyo three-gu ku buufsanaayeen daadkaa qaaday, daadkaa la tegey. Waxaa ka canshuuraysa, waxaa ka buufinaysa, meel ay ku socoto iyo waddo ay joogto iyo meel ay canshuur ku bixiso midna ma haysataba. Guryihii magaalada Muqdisho biyaha qaaday. Adiguna xalaad inta booyad soo qaadatay waxaa tiri biyahankaa dhuraa. Aniga adiga beentaan yaa u sheegay? Beenta yaa u sheegay inaad Muqdisho biyaha ka dhurto? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka dhow inaad Muqdisho roof u samayso, roof, roof uusan roobka Muqdisho ku degin aa ka dhow. Anaa runta kuu sheegaaye, roof dhisno magaalada, roof u dhis, roof si uusan roobka ugu digin gurigaaga camal. Madaalow, calool malaayiinow, roof u dhisa magaalada Muqdisho, roof u dhisa intaa biyaha ka dhuri lahaydeen, biyaha intaa ka dhuri lahaydeen, roof u dhisa, roof yay biyaba ku diinba, dhibic biyaha yay ku diin. Roobkii Ilaahay keenay oo dhan waxaa tiri waa dhuraa, waan dhuraa, dadkaan ka dhuraa, guryahan ka dhuraa, yaa laamiyadan ka dhuraa. Maa noo sheegay? Maa ka qaadaynaa? Maa wax qabadkaaga ah? Maa xukuumaddii dan qarana? Dan dameer. Xukuumaddu waa dan dameer. Calool malaayiin, caloosha Ilaahay kugu dhufay, caloosha Ilaahay kugu dhufay. Caqli iyo xigmad midna ma haysid. Waxaase kaa daran oo kaa ayaan daran qowmka adigu aad hoggaamiso ayaa kaa ayaan daran. Fircoon iyo qowmkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala biyuu ku halaagay, bad buu ku halaagay. Waxaan ka maqanayaa caloolmalaayiin iyo qowmkiisa reer Muqdisho inay badda ku soo fakato. Wallaahi oo billah, horena waan u dhahay, horena waan u dhahay, baddu inay ku soo fakataan ka baqanaya, sababtoo ah cadhada Ilaahay, cadhada Ilaahay. Tan aniga waxaan u arkaa digniin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u arkaa digniin aanu arkaa Ilaahay uu dad u digayo. Tii shalay dhacday digniin waaye. Weligeed ma dhicin, 500 oo sano ma dhicin. Waa markii ugu horreysay ee ay magaalada Muqdisho sidaa noqoto roob dartiis. Waa kow. Taariikhda history-ga kuma jirtaba, lama maqal, lamana arkin. Haddii dib loo arko, waxaad arkaysaan Muqdisho oo badda ku soo fakatay, dhinacyada kaga soo jebisay. Waa dhici kartaa oo waa la sugayaa. Cuqubada magaalada Muqdisho ka socota iyo cadhada Ilaahay ee ka socota, aniga middaan waxaan u arkaa digniin la leeyahay: war wixii caqli lahow ka baxa, wixii caqli lahow ka baxa ayaan u malayaaba. Sababtu waxay tahay dulmiga magaalada Muqdisho ka socda iyo musuq maasuqa ka socda iyo xaqdarrada ka socota iyo dhibaatada ka socota, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin waa ka jawaabaya. Safiya Axmed waa ku salaamaya. Idil Axmed waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wallaahi cuqubada ka socota waxaan ka baqanayaa sidii qowmkii Fircoon badda loogu halaagay in reer Muqdisho iyo calool malaayiin madaxweynahooda in lagu halaago. Wallaahi waa midaan ka baqanaya. 1001 jeer baan ilaani, wallaahi Muqdisho cuqubaa ka dhacaysa, wallaahi halaag baa ka dhacaya. 1000 jeer baan idhi. Xalay way timid. Shukri Sheekh, Shukri Sheekh Soomaali waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxa aanu ka hadlayno waa digniin, waa xaqiiqa, waa runta waay. Waxaa tiri Muqdishaan caqligaagu wuxuu ka shaqeeyey oo uu caqligaagu sheegay inaad Muqdisho biyaha ka dhurto. War maad roof u samaysid? Dee roof u samee. Inaad roof u samayso oon dhibic rooba ku soo dhicin aa ka dhow inaad biyo ka dhurto. Ma biyaha Ilaahay keenay ee samada Ilaahay ka keenay aa dhurin lagu dhamayn karaa? Dadka caqligooda maxaa loo caayayaa? Dadka caqligooda maxaa loo caayayaa? Reer Muqdisho wax caqligooda la caayo waa yihiinba. Ilaahay baa duleeyeyba, waa dulli.
Ma caqligaagaa loo sheegayaa in magaalada Muqdisho booyada inta la keeno biyaha laga dhurayo? Ta kaleen kuu sheegaya waxay tahay, Muqdisho ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa Al-Shabaab. Waa kii shalay duminay, waa kii shalay qarxinay, waa kii shalay qaxinay. Addoonkaa xunka ah ee addoonku dhalay ee magaalada Hargeysa anaa iskale leh een qof bila'aadana tegi karin ee ka shaqaysanayo oo wixii Muqdisho lagu dhisi lahaa cunaayo, caloosha ku shubanayo, ma iska celisaan? Ma iska dirtaan? War wallaahi intuu qof iidoora xil ka hayo magaalada Muqdisho, diinta Islaamkan ku dhaartay, qof iidoora intuu magaalada Muqdisho iyo federaalka xil ka hayo, reer Muqdishow, halaagga idinku soconaya, halaagga iyo dhibaatada iyo rafaadka, qof xalay oo dhan biyo dhex yaallay oo sakaraad ah oo dhibaataysan oo meeluu wax ku karsadaaba aysan jirin oo wuxuu u keenay 10 kiilo beriisa, intuu ku karaa? Nacallaa caqligaaga ku yaallay. Salma Maxamed waa ku salaama. Intuu ku karsaa? Gurigiisiiba waxay marayaan levelka qoortay marayaan biyaha. Qofka guriga aad bariiska u keenayso levelkaas halkaasay marayaan biyuhu. Intuu ku karaa? Digsi ma haysto, saxan ma haysto, qaada ma haysto, wax allaaliya waxuu haysta ma leh. Aasaa inta soo kor istaagtaa tiri, waxaan sidaa timir iyo jawaano bariisa. Xataa hal busta uma keenin bariis, jawaan bariisoo karsan buu u keenay, 10 kiilo meel ku xiran. Fitra miyaa? Fitro, fitra maa siye? Waa kuu gaartay, waa kuu gaartay. Nacallaana ku dhalay, nacallaana ku dhalay. Ra'iisul wasaare ku-xugeenow, nacallaana ku dhalay, eeyay dhalay, dameer dameer dhalay, tuug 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 dhalay oo soo shaqo tegey, oo u soo shaqo tegey dadkan halaaga ku socdo. Ilaahay halaagayo, Ilaahay baa dhulka u jaraya. Cuuqubaa ku dhacday, cuuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa taas. Wardada wadaya waar intaad bannaanka u soo baxdaan, reer Muqdishow, yar iyo weyn, intaad bannaanka u soo baxdaan sidii idinkoo roobdoon ah oo roobdoon Ilaahay ka barya, roob Ilaahay ka barya, masaajidada intaad gashaan, war gacmaha kor u taaga, Ilaahow Farmaajo naga aan, Farmaajow nacafi dhaha, Farmaajow nacafi dhaha. Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi haddaad dhihi weydaan, wallaahi war caawa maanta kelmaddaa iga qoraa, haddaa cafis weydiisan weydaan oo sidii roobdoontii idinkoo roobdoonayo kale aad magaalada Muqdisho dhan ka soo bixi weydaan oo aad gacmaha tagi u taagi weydaan oo masaajidada tegi weydaan oo aad dhihi weydaan Farmaajow nacafi, Ilaahow nacafi, haddaad dhihi weydaan, tuka xunay maahe, tuka xunay maahe, waana sugi doontaan. Aniga Ilaahay baa iga hadlinaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa sugaysaan. Tuka xunaa sugaysaan, tan tuka xunaa la sugaa, tan tuka xunaa la sugaa, wallaahi tan tuka xunaa la sugaa, waana laga helaa. Haddaa caqli leedahay oo ay dhici weyso in reer Muqdisho inta bannaanka u soo baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiistaan oo ay Farmaajo cafis weydiistaan, hadday dhici weyso, waar magaalada Muqdisho isaga baxa, isaga baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala digniin uu soo diray, digniintii waad aragtaan maanta, waad haysaan maanta digniintii Ilaahay waa haysaan. Ilaahay waa idiin digay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Reer Muqdishow, qowmka Muqdisho ku nool ee kufriye fogaadayow iyo midkaan madaxweynaha idiin ahaa calool malaayiina qowmkiisa, wallaahi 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 halaag baa idinku soo socdaa haddaad ka fogaan weydaan, ka dhiidhii weydaan, ka istaagi weydaan waxa magaalada Muqdisho ka socda ee xaqdara ah, ee baadil ah, ee dhibaato ah, ee xun oo dhan. Haddaad ka dhiidhin weysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi baddu ku soo furi doonaa, waa qarraqmi doontaan. Qowmkii labaad ee waxaad noqon doontaan Ilaahay dunidan uu biyo ku halaago, sidii Fircoon oo kale, Fircoon iyo qowmkiisa aa noqon doontaan. Xasanna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala midka dhoobada afka looga dhufto markuu is yidhaahdo ashaado. Kitaabkii uu ku dhaartay baa maanta magaalada Muqdisho haya. Kitaabkii uu ku dhaartay ee uu ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay, 20 million people Ilaahay hortiis uu ku dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacayo, Muqdisho ku soo noqday maanta dam.
Muqdisho ku soo noqday. Waad aragtaan Muqdisho. Warma weligeed bay ka dhacday taariikhda? Yaa maqlay waxaa Muqdisho ka dhacday? La'annahu mala tubooyin biyuhu maraan, tubo biyuhu maraan maba lahaba. Caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho laami biyo maraan male. Biyaha laamiga maraa gurigay gelayaan, daaq xaafadahay ku xaroonayaan, say u sii socdaan guri hooyo miskiina ku jirto ay afka kaga shumayaan. Madaalana booyadoo soo kaxaysta wuxuu ku leeyahay waa dhurax aabbaha caqliga xun ka was dameer dameerkiis bunda bunda tahay, bunda dameer baa tahay. Nin walba oo magaalada Muqdisho jooga wuu soo shaqo tegey. Haddaad shalay lahayd amniga magaalada Muqdisho waxaan ku wareejinayaa dadka u dhashay aa ka shaqayhaya, kuwaasaa ka shaqayn kara. Amnigii magaalada Muqdisho aawe? Amniga ma in xabad laisku dhuftaa u taqaanaa? Amnigii magaalada Muqdisho roobka meel ka marsii. Roobka amni inaad ka samayso ka mid oo u baahan yahay, inaad tubooyin furto u baahan yahay. Xabadda iyo roobka, roobkaa xun, roobka guriga kuugu soo galaa daran in xabad lagugu dhuftaa dhaanta. Qofta inay xabada dishaa dhaanta. Reer dhan oo 10, 12 qof, 15 qof, 10 qof, laba qof, afar qofa aabiyo guriga ugu ururayaan.